Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha oo aan kusoo qaadana macluumaadka naga qarsan ee ku aadan ciyaartoyda, macalimiintii, kooxaha. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marna. Waxaa marka waad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, afar kooxood oo isku haystaan horyaalka English Premier League inay ku dhameystaan kaalimaha saddexaad iyo afraad, ayadoo ay muuqato Man City, Man United inay ku dhameysan doonaan kaalimaha koowaad iyo labaad. Daawadayaasha qiimaha badan, United kulankii ugu dambeeyay Villa ay ka badiyeen waxay ku xaqiijiyeen kooxdan inay ku dhameysan doonaan afarta sare. Sidaa darteed waxaa muuqata afarta sare laba boos ka mid waxay u dhinteen laba Manchester, waxaa soo hareen dabcan laba kaalin oo laisku haysto. Hadda sida dabcan xaaladda ay tahay, Chelsea waxay ku jiraan kaalin saddexaad, 35 kulan ciyaareen, waxay leeyihiin 64 dhibcood, 23 gool ee banaanka u taalo. Leicester waxay leeyihiin ayaga 63 dhibcood, 20 gool ee banaanka u taalo, waxay ciyaareen 35 kulan. Sidoo kaletana kaalin shanaad waxaa ku jiraan West Ham United oo 58 dhibcood, 10 gool ee banaanka u taalo, 35 kulan ciyaareen. Liverpool waxay ku jiraan kaalinta lixaad, 34 kulan ciyaareen, waxaa u harsan afar kulan, waxayna leeyihiin 57 dhibcood, 18 gool ee banaanka u taalo. Spurs waxay ku jiraan kaalin toddobaad, waxay leeyihiin 56 dhibcood, 20 gool ee banaanka u taalo, 35 kulan ciyaaran. Everton waxay leeyihiin 55 dhibcood, waxaa banaanka ku taala afar gool, 34 kulan ciyaareen oo dabcan afar kulan u harsan. Waxay ka dhigan tahay marka, daawadayaasha qamada, lix kooxood ay isku haystaan labada darajo EPL lagu dhameysan karo haatan soo hareen kaalimaha saddexaad iyo afraad oo UEFA Champions League lagu aadayo. Chelsea Football Club markii aan ku bilaawno, bandhigooda haatan aad u fiican, waxay ku jiraan kaalin saddexaad markii laga cabir qaado, daawadayaasha qamada. Kooxda shanta kulan ugu dambeysay ciyaartay afar kulan kamid way guuleysteen, kulan barbardhac galeen. Weliba saddexda kulan ugu dambeysay Chelsea way guuleysteen. Hadda waxaa dhaawac ka Andreas Christensen iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Mateo Kovacic. Kooxda Chelsea waxaa u harsan saddex kulan, waxay u kala baxeen Arsenal oo ku jirta kaalin 10aad, Leicester oo ku jirta kaalinta afraad iyo Aston Villa oo ku jirta kaalinta 11aad. Markii aan soo qaadano kooxda Leicester oo ku jiraan kaalinta afraad, naadigan foomkooda baryaha ma fiicno. Shanta kulan ee ugu dambeysay kooxdan laba kulan ay guuleysteen, laba kulan waa laga badiyey. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kulan barbardhac ay galeen. Kooxdan waxaa haatan dhaawac kaga maqan ciyaartooyda kale Harvey Barnes, Jonny Evans, James Justin iyo Wes Morgan ayaa dhaawac kaga maqan. Kulamada Leicester u hareen waa saddex kulan oo adag, waxay la kala ciyaari doonaan Man United oo kaalinta labaad ku jirto, Chelsea oo saddexaad ku jirto iyo Spurs oo ku jiraan kaalinta toddobaad. Markii aan firino kooxda kubadda cagta West Ham United oo haatan ku jiraan, daawadayaasha qabada, kaalinta shanaad, West Ham United shanta kulan ugu dambeysay ciyaaran saddex kulan kamid waa laga badshay, laba kulan iyo guuleysteen. Waxaa dhaawac kaga maqan ciyaartooyda kale Masuaku, ninka lagu magacaabo Mark Noble, Angelo Ogbonna iyo Declan Rice. Kulamada u harsan West Ham United waa saddex kulan, waxay u kala bixi doonaan Brighton oo ku jiraan 15aad, West Brom oo ku jiraan 19aad iyo Southampton oo ku jiraan kaalinta 16aad. Dhinaca markaan fiirino kooxda Liverpool oo haatan ku jiraan kaalinta lixaad ee kala sareynta EPL, Liverpool shanta kulan ee ugu dambeysay saddex kulan kamid a guuleysteen, laba kulan barbardhac ay galeen. Waxaa dhaawac kaga maqan ciyaartooy fara badan qayb ka yihiin Ben Davies, Virgil van Dijk, Joe Gomez, Jordan Henderson, Ozan Kabak, goolayaha lagu magacaabo Caoimhin Kelleher, Naby Keita, Joel Matip, James Milner iyo Divock Origi. Liverpool waxaa u harsan afar kulan. Man United oo kaalinta labaad ku jirtay u baxayaan, West Brom 19aad ku jirto, Burnley oo 17aad ku jirto iyo Crystal Palace 13aad ku jirto. Markii aan fiirino kooxda Spurs oo ku jiraan kaalin toddobaad, naadigan shanta kulan ugu dambeysay ciyaareen laba kulan way guuleysteen, laba kulan waa laga badiyey, kulanna barbardhac galeen. Waxaa dhaawac kaga maqan Ben Davies. Dhinaca kale markii aan fiirino kulamada Spurs u harsan, waxaa kamid ah saddex kulan oo ay u kala baxayaan Wolves oo ku jiraan kaalinta 12aad, West Brom 19aad ku jiraan iyo Leicester oo kaalinta afraad ku jiraan. Ugu dambeyntii Everton afar kulan u harsan, haatan ku jiraan kaalin sideedaad, kooxda Carlo Ancelotti hogaamiyo, shanta kulan ee ugu dambeysay ciyaareen laba kulan ay guuleysteen, laba kulan barbardhac galeen, kulan waa laga badiyey. Waxaa dhaawac kaga maqan kooxdan James Rodriguez iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Jean Philippe Gbamin. Markii aan fiirno kulamada u harsan waa afar kulan. Everton waxay u kala baxeen Aston Villa 11aad ku jirto, Sheffield United 20aad ku jirto, Wolves oo 12aad ku jirto iyo Man City horyaalka hogaaminaysa. Haddaba daawadayaasha qiimo badan, ku dhameysan doona booska saddexaad iyo afraad? Aragtidiina ka dhiibta. Lix kooxooda waxay isku haystaan laba boos sida haatan muuqato. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, warbixin ka hadleysa kooxda Barcelona. Waxaa le horyaalka waxay ku qaadi karaan mucjiso oo keliya, chance u banaan male kooxda hogaamiye Ronald Koeman iyo sidoo kale hogaamiyahooda Messi. Sababta waxaa le kooxda Barcelona toddobaadkan waxay ka badin waayeen naadiga Atletico Madrid oo haddii ay badin lahayn hogaanka gacanta ay ku dhigi lahayn. Dhinaca kale Real Madrid barbardhac ay galeen, Sevilla 2-2 la galeen. Hadda waxay ka dhigantay xaaladda la taageen Liga Spain, Barcelona waxay ku jiraan kaalin saddexaad, waxay isku dhibcan yihiin kooxda Real Madrid, min 75 dhibcood ay leeyihiin, halka Atletico Madrid 77 dhibcood ay leeyihiin. Waxaana u harsan, daawadayaasha qamada, kooxda Barcelona saddex kulan oo ay la kala ciyaari doonaan Levante, Celta Vigo iyo Eibar. Saddexdan kulan way guuleysan karaan Barcelona, laakiin waxaa leeyahay Atletico Madrid iyo Real Madrid ba kulamadii la ciyaareen kooxda Barcelona.
Waa laga natiijo fiican yahay. Ciyaaraha El Clasico Real Madrid la ciyaareen lix dhibcooda laga qaatay, kulamadii Atletico Madrid la ciyaareen afar dhibcooda laga qaatay. Marka waxaa leeyahay kooxda Barcelona chance-ka horyaal ku qaadi karaan waa mucjiso. In case hadday dhacda Atletico Madrid saddexda kulan u harsan kulan in la celsho oo ay Barcelona isku dhibcan noqdaan, Barcelona horyaalka waa laga qaaday. Sababta waxaa laga fiican yahay labada kulan ay iska hor imaadeen. Haddii ay dhacdo ayagii kooxda Real Madrid inay kulamada wada guuleystaan, waxaa dhici doonta isku dhibceen noqon doonaan. Waxaa la leeyahay dabcan markaas horyaalka Real qaadayso oo waxay ku qaadayaan natiijada labada lug ay la ciyaareen. Marka waxaa leeyahay Barcelona xilli ciyaareedkan waxay u dhiman doontaa kulamadii dabcan ay la ciyaareen Real Madrid iyo Barcelona natiijo fiican aysan ka helin, sida haatan shabakada Marca ay daabaceyso. Aragtidiina ka dhiibtay. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimo badan, qodob taabanaya gabdhaha kooxda Chelsea. Toddobaadkan toddobaad qurux badan uu yahay. 4 maalmood kahor waxay usoo baxeen kama dambaysta koobka horyaala Yurub. Waxay cagta mariyeen kooxda FC Bayern Munich awoodda badan hablahooda, 4 gool 1 ay kaga badiyeen. Bishan gudaheed waxay ciyaari doonaan kama dambaysta koobka horyaala Yurub, waxayna u bixi doonaan kooxda FC Barcelona. Taasi waa Yurub iyo bandhiga ay ka sameeyeen. Toddobaadkan gabdhaha Chelsea waxay ku guuleysteen English Premier League kadib markii 5 gool eber ku xaaqeen gabdhaha kooxda Reading, waxayna laba dhibcood kaga qaadeen horyaal kooxda Manchester City oo kaalinta labaad ku dhamaysatay. Sidoo kaleetana marka la fiiriyo gabdhaha Chelsea, hore waxay u qaadeen tartanka League Cup ama Carabao Cupna gacanta ay ku dhigeen. Hadda waxay sugan doonaan waxay tahay tartanka FA Cup-ka oo ay taagan yihiin wareegiisa shanaad, waxayna ku aadiyeen gabdhaha Everton. Sidaa darteed waxaa la Chelsea gabdhahooda waxay rabaan inay sameeyaan taariikh aan kubadda cagta ka dhicin gudaha Ingiriiska oo rag iyo dumarba aysan sameynin. Man City ku hamiyeen afar koob inay qaadaan, way u suurtageli waas oo Guardiola kooxdiisa waxaa la goysay Chelsea Thomas Tuchel oo FA Cup-ka semifinal ku rabeen. Marka hadda waxaa le gabdhaha kooxda Chelsea waxay ku riyoonayaan afar koob gacanta inay ku dhigaan. Toddobaadkan Premier League qaadeen, Carling Cup hore u qaadeen, UEFA Champions League final taagan yihiin, FA Cup-kan waxay taagan yihiin, daawadayaasha qaba, wareegiisa shanaad ay joogaan oo waxay ku aadan yihiin kooxda kubadda cagta Everton oo ay la ciyaareen 20-ka bishan. Marka waxaa le gabdhaha Chelsea shaqo qurux badan xilli ciyaareedkan hayaan, wax walba laga filan karaa. Markaan dib ugu laaban historically ahaan horyaalka heerka koowaad Ingiriiska ee gabdhaha loo dhigo ee loo yaqaan, daawadayaasha qiimaha badan, Women Super League, waxay FA Ingiriiska diiwaan geliyeen in si rasmi loo ciyaari karo sanadii 2010 ilaa iminka la ciyaaray. Saa darteed xilli ciyaareedkii ugu horreeyay 2010 2011 waxaa ku guuleysteen gabdhaha kooxda Arsenal sida officialka ee dabcan diiwaan gashan. Sanadkii labaad oo ku xigeen waa sanadii 2012 gabdhaha Arsenal horyaalka difaacdeen. Kadib waxaa ku xigeen gabdhaha Liverpool oo qaadeen 2013 iyo 2014 ay ku guuleysteen English Premier League gabdhaha ciyaaraan. Laakiin hadda gabdhaha Liverpool heerka labaad u laabteen oo xilli ciyaareedka ma joogaan English Premier League. Waxaa ku xigeen Chelsea oo awoodooda bilaabeen, 2015 ay gacanta ku dhigeen. Waxaa kasoo dhex gashay kooxda Manchester City oo 2016 qaaday. Kadib waxaa kusoo laabteen kooxda Chelsea oo xilli ciyaareedkii 2010 2018 gacanta ku dhigeen horyaalka. Haddana Arsenal qaaday xilli ciyaareedkii 2018 2019. Labadii sane ugu dambeysay 2020 iyo 2021 gabdhaha Chelsea ay qaadeen. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay Chelsea ugu guulo badan oo haatan afar jeer ay qaadeen English Premier League gabdhaha, waxayna ka sare mareen kooxda Arsenal oo saddex jeer ku guuleysteen. Liverpool waxay qaadeen gabdhahooda laba jeer, halka Manchester City, daawadayaasha qamada, hal mar ay ku guuleysteen. Gabdhaha Cityna dabcan xilli ciyaareedkan si dirqiya looga qaaday, laba dhibcooda dabcan looga qaaday. Sida guudna gabdhaha Manchester City shan jeer ayay ku dhamaysteen kaalinta labaad. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka dabcan iskoorada, waxyaabaha xiisaha badan shabakadaha kala duwan diiwaan geliyeen 24-ka saac ugu dambeysay. Waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda AC Milan oo guushii ugu weyneed ka heshay dhigaad Juventus, dabcan ayagoo booqanayaan ama safar ah, waxayna kaga badiyeen 3 gool 0 kulankii ugu dambeeyay. Markii ugu dambeysay sidaas ay sameeyeen waxay ahayd sanadii 2010 oo inta ay booqdeen magaalada Torino ayay dabcan waxay kaga badiyeen 3 gool 0. Saa darteed waxaa leeyahay CR7 Juventus haatan waxay joogaan kaalin shanaad, waxayna halis ugu jiraan inay aadaan tartanka UEFA Europa League. Dhinaca kale waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka Edinson Cavani. Haatan English Premier League madaxa wuxuu ku dhaliyay lix gool ayuu dabcan teesto ku dhaliyay ama madax ku dhaliyay. Waxayna xogtaan leedahay, daawadayaasha qambada, Cavani lixda gool xilli ciyaareedkan English Premier League madaxa ku dhashay waxay ka badan tahay dabcan lix naadi oo kala duwan Premier League ciyaartooyda joogaan dhammaan markii la isku daro goolasha madax ay ku dhaliyeen. Marka English Premier League, daawadayaasha qambada, waxaa ka ciyaaraan 20 kooxood, lix kooxood oo kamid ah ciyaartooyda joogaan kubadaha madaxa ku dhaliyeen waxaa ka badan Cavani. Sidoo kale Cavani, ogaada daawadayaasha qiimaha badan, 38% ayuu kasoo muuqday kulamada xilli ciyaareedkan English Premier League Manchester United ciyaartay. Haddii ka waran 100% kulamada EPL ciyaar lahaa, ninkan wax waali ayuu EPL ka sameyn lahay. Dhinaca kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Dusan Vlahovic oo waqti qurux badan ku jira Fiorentina weerar kaga ciyaaro, Serbiankan 21 jirka looma dhowaan karo. Sanadkan 2021 si loo soo galay markii la fiiriyo shanta Yurub ugu caansan waxaa ka bandhig fiican oo keliya Robert Lewandowski oo 22 jeer shabaqa gaaray sanadkan 2021 si loo soo galay iyo Lionel Messi oo 21 gool dhaliyay, halka Dusan Vlahovic asigana 17 gool shabaqa gaarsiiyay si sanadkan 2021 loo soo galay. Waa sababta weeraryahankan Fiorentina u ciyaaray AC Milan kooxa kala duwan baadi goob ugu jiraan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qamada, ciyaaryahanka lagu magacaabo Luis Muriel. Asigana waxaa u suura gashay 20 gool inuu ku lug yeesho Italian Serie A xilli uu dabcan bedel kusoo galay kulamada kala duwan. Waa ciyaaryahanka ugu saameynta badan markii la fiiriyo shanta Yurub ugu caansan, sababtoo ciyaaryahan kastoo ka ciyaar horyaal Yurub ugu caansan sideed gool ayuu dheeryahay markay noqoto goolasha la dhaliyo iyo kuwa la caawiyo ciyaartoyda bedel kusoo galay, maadaama ninkan 20 gool uu ku lug yeeshay. Sidoo kaleeta ciwaanada xogaha xiisaha badan waxaa qayb ka kooxda Paris Saint-Germain oo ayagana xaalka ku xun yahay.
Waxaa la leeyahay afarta kulan ugu dambeysay kooxdan ciyaareen waxay qaateen saddex casaane, sidoo kaletana afar gool ay dhaliyeen. Marka waxaa la leeyahay goolashay dhaliyeen iyo casaankay qaateen waaba iska agdhow yihiin afarta kulan ugu dambeysay kooxdan ciyaareen. Taasina waxay keentay in Champions League laga reebo. Sidoo kalena daawadayaasha qiimaha bad, horyaalka Faransiiska haatan saddex dhibcood hogaanka waxaa kaga heesa kooxda Lille. Horyaalkan laba kulan ka harsan. Casaankii ugu dambeeyna waxaa qaatay Presnel Kimpembe kulankii Paris Saint-Germain barbardhac 1-1 ay la galeen kooxda lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, Rennes ciyaartii ugu dambeysay French League 1 ciyaareen. Dhinaca kale, waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka ninka lagu magacaabo Henrik Mkhitaryan. Wuxuu noqday, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka labaad ee xilli ciyaareedkan Italian Serie A ka ciyaaray ee u suurta gasho xisaabta laba godlaha inuu gaaro dhinaca caawinta iyo dhinaca dhalinta, maadaama Armeniankan haatan loo diiwaan geliyay 10 gool Italian Serie A shabaqa gaarsiiyey iyo 10 caawin uu sameeyey. Darajadan waxaa kaga horeeyay Romelu Lukaku oo hore u buuxiyey xisaabta laba godlaha labada dhinacba. Dabcan waxaa le labadan ciyaartoy waxay ka sameeyeen inay hore kooxda Manchester United flop ugu noqdeen, haddana dabcan Italian Serie A waxay ka noqdeen xidiga aan loo dhowaan karin. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan dabagalka ciyaaraha intaasaan kusoo celinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.